Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kormeeray xarunta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka ayaa haweenka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay mar walba u dhiirigeliyaan islamarkaasna u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay inay muhiim u tahay ciidamada dhiirigelintaasi.
Waxaan aada runtii aan ugu faraxsanahay dadaalkan faraha badan ee ay goor walba nala garab taagan yihiin gabdhaheennu, khaasatan ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka ee ku jira furmaha dagaalka, kaalmada joogtada ee ay siiyaan ama ay goor walba mataqaana ugu deeqaan ayaan leenahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daryeelka iyo daba istaagga ciidankiina ku jira furmaha hore, khawaarijta kula jira dagaalka. Kaalmada aad u samaysaan waa midaad runtii aad ku mahadsantihiin, dalkiina iyo dadkiinana aad ugu hiiliseen, ciidankiina qalabka sidana sidoo kale aad mataqaana ku garab istaagteen. Waxaan leenahay dadaalka aad wadiin waa mid adduunyana aad ka heli doontaan abaal, aakhirana aad ka heli doontaan ajir. Idinma dirsan, annagu idinma adeejin, idinma dhihin noo sameeya, idinkuma garab istaagin. Garashadiinna iyo kartidiinna iyo karaankiina ayaad qaadateen ood xoolihiinna iyo isku darsateen wixii aad mataqaanaa aad lahaydeen iyo xooggiina aad isku darsateen. Maanta waxay joogtaa in ciidanku maanta dry food waxa la yidhaahdo, oo aad ogtihiin howlgalla marka lagu jiro aan raashin la karsan karin. Kaalinta aad gasheen waxaa laga yaabaa inaadan idinku ogeyna, laakiin meesha ay noo joogto marka la fiiriyo waxay ka muhiimsan tahay cuntadaanu. Cuntada rasmiga ah ee la kariyo een siino ciidamada ayay ka muhiimsan tahay. Waxaan idinkaga mahad, Ilaahay mahad idinka siiyo, ajri xasanaad idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ama dhammaan guud ahaan haweenka Soomaaliyeedna waxaan leenahay idinkoo ku mahadsan halkiina ka sii wada, idinkoo ku mahadsan waxqabadkiina hadda halkan aan ka aragno. Waxaan leeyahay sidoo kale ganacsatada iyo xildhibaanada iyo dhammaan shaqaalaha dowladduna waxaan leenahay haweenka walaalaha gabdhaheennu waxay ka shaqaynayaan waa wax dalka iyo dadka dan u ah. Waxaa laga yaabaa iyadoon ahayn laxajeclo aysan ahayn in haddana laga yaabo inay ilowsan yihiin ama aysan ku baraarugsanayn waxqabadka gabdhaheennu ee maanta ay ciidanka waxay u samaynayaan. Waxa weeye qof walba waxuu ka karo oo karaankiisa ah, oo golaha wasiirada dheh, xildhibaanada dheh, shaqaalaha dowladda, dhammaan ganacsatada, waxaan leenahay in garab lagu siiyo gabdhuhu shaqada ay ku jiraan. Waa shaqo runtii aad muhiim noogu ah, waa shaqo aan dhihi karno howlgallada maanta socda waxaan looga maarmin waayo, loogama maarmo. Waxaan leeyahay gabdhaheenna marka oo hadda xildhibaan Caasho Koos iyo ay igala joogaan, Nasaaro iyo Amiira iyo Aamina Keef iyo Canab iyo dhammaan gabdhaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaha haweenka gobolka degmada Xamarweyne ay qayb ka tahay Faadumo Dheer oo meeshaan aan iyadana ka arko hadda. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Dadka ama mataqaanaa ama ganacsatada iyo sidaan hor ugu sheegana waxaan ugu baaqayaa inay gabdhaha garab istaagaan. Muhiimaddu ma aha gabdhaha, gabdhuhu shaqada ay noo hayaan waa shaqo muhiim noo ah, waa shaqo aan la'aantood aysan noo fududayn inaan waajibaadka keenna aan gudanno. Marka waxaan leenahay garab ha lagu siiyo.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.